Isbeddello u muuqday kuwo lagu soo celinaya bilicdii ay lahayd magaalada Dhuusamareeb ayaa si xowli ah maalmahanba uga socda gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana dadka ku nool xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ay subax weliba usoo baxaan qurxinta fiyaalaha magaalada, kuwaasi oo inta badan ku mashquulsan guritaanka qashinka iyo furidda wadooyinka. Ololihii ugu saameynta badnaa ayay saakay dadka magaalada Dhuusamareeb ka sameeyeen wadada laamiga ah ee bartamaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana hawshan markii ay soo idlaatay dareenkooda ka hadlay qaar ka mida dadkii ka qayb galay ololaha nadaafadeed.
Hadda waxaa focuska saaran nadaafadda iyo bilic soo celinta deegaanka. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka, NGO-yada, kuwa localka, kuwa internationalka, kuwa maxaa la yidhahdaa, United Nationka, anoo ku hadlaya magaca hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanka, waxaan ka codsanayaa inay si degdega uga soo jawaabaan, inay wax ka qabtaan arrimaha noocaas oo kalea.
U kacnay nadaafad la yidhaahdo bilic soo celin. Bilic soo celinta waxaan uga jeedaa in aan lagu arkin magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb wax qashin ah ee dhexdeeda yaalla. Hawshanna waan wadi doonnaa ilaa laga weynayo wax qashina ee magaalada ka dhex muuqda.
Galmudug, caasimadda Dhuusamareeb, si aan ugu baraarujinno in ay ogaadaan in deegaankoodii iyo dalkoodii ay ka socoto isbeddel guud oo loogu diyaar garoobayo midowga labada maamul ee maamulka gobollada dhexe ee maamulka Galmudug, oo ma hadda lagu midoobay maamulka Galmudug. Sidaa darteed, anigoo ku hadlaya afka ururka dhallinyarada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada meel walba ay ku sugan yihiin, gaar ahaan dadka u dhashay, dhallinyarada u dhalatay ee caasimadda Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug, in ay kusoo tagaan ama soo aadaan caasimadooda, kuna soo dhowaadaan gacmo furan, kana qayb qaataan horumarka. Dhallinyaradu waxaa la yidhahdaa waa xoogga bulsho kasta ama deegaan walba.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, ayaa ugu baaqay dadka reer Galmudug in ay maalgashi iyo horumarba ka sameeyaan dardargelinta dib u dhiska magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan leenahay shacabka, gacmaha isqabsada, ku soo dhowaada caasimaddiinna sida aad horumar u gaari lahaydeen. Gaar ahaan shacabka ku sugan caasimadda gudihiisa waxaan leenahay saddex qaybood iska kaashada amnigiinna si aad u suga lahaydeen. Haddii la idin qarxiyo, qof walba gurigiisa ayuu ugu tegayaa, qof walba qudha ayuu ka jaraya. Wufuud ayaa imaanaysa, madax ayaa imaanaysa, Soomaaliya oo dhan madaxdeeda ayaa idiin imaanaysa, caalamka madax ka socotaa imaanaya. Guddiyaal loo sameeyaa jira, la shaqeeya guddiyaalkaas, hadday yihiin guddiga bilic soo celinta, hadday yihiin guddiga barotokoolka, hadday yihiin guddiga dib u dejinta, hadday yihiin wax allaalo wixii guddi loo magacaabay, inaad gacan siisaan baan kula dardaarmayna. Waxaan kaloo leenahay risaq reer waa ku jiraa, rag ka soo saaraysa rabtaani nacfigu Dhuusamareebuu dhex yaallaa, dadka u dhashaa haya. Haddaad isku dardarsataan waxa aad leedihiin, wax weyn baad qabsan kartaan. Waxaan leenahay qof walba gurigiisa ha qurxiyo, qabyo ninkii ka yaha ha dhistaan leenahay, ninkii uu ka daroogana ha rinjiyeystaan leenahay, ninkii meeshu bannaan ka ahaydna haddeer ha bilowdaan leenahay.
Maame Canab oo iyaduna ka mida qurbo joogta deegaanka dib ugu soo laabatay tan iyo markii ay heshiiyeen maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna gobolada dhexe, ayaa iyadu dhankeeda ugu baaqday dadka qurbo joogta ah ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug inay magaalada Dhuusamareeb maalgashi ballaaran ku sameeyaan, maadaama ay tahay xudunta ama caasimadda maamulka.
Dhuusamareeb waxaa xaqiiqo ah inay tahay nabad. Meeshu hadday nabad tahayna wax walba ayaad ku samaysan kartaa. Waxaan leeyahay lacagaha aan meelaha kale u dirnay, ama Dubay aan u dirno, ama Kenya aan u dirno, ama aan maaragtay meelo aan munaasibkeeda ahayn aan u dirno, walaalayaal, deegaankeenna inaan gashanno oon u soo noqonno, oo nin walboo qurba joogoo deegaankan u dhashay uu wax ka dhisto, in iskuulladii sida aan wax ugu qabsan lahayn aan ka tashanno, inaan isu nimaanno, in aad soo dirsataan guddi ka socda qurba joogta u dhalata deegaanka ay yimaadaan, maamulkana aan ka codsanno annaga maaragtay dhinac aan qurba joogtu ay leedahay oo la yidhaahdo war halkaas wax ka dhista, oo maaragtay kambaniyaal iyo wax walba laga samaysto. Waa dalkiinni, waa dadkiinni. Ninkii berri dhihi lahaa ma aanan ogeyn inuu maanta yimaad ayaa loo baahan yahay.
Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.